Balaa sheeg maa Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegaysto.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo Hiiraan Weyn. Qodobada caawa warkaan idinku hayna waxaa ka mid noqon doona faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya ciidamo Itoobiyaana oo gaaray magaalada Matabaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo warqadihii aqoonsiga ka guddoomay safiirka cusub ee Mareykanka u fadhiisan doona Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo iska fogeysay xildhibaanadii dhowaan lagu xiray magaalada Nairobi. Tirada dadka Soomaalida ay ku dhintay sanadkan xajka oo sii korortay. Qodobka akhbaaraadka dibadda warka caawan idinku hayna waxaa ka mid ah Israa'il oo qorsheynaysa duulaan ballaaran oo ka dhan ah Xisbullah.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaasi aad soo dhagaysateen waxay ahaayeen qodobadii warkii oo kooban. Waa habeennimo Jimco ay sii baxayso, Sabtina ay soo gelayso, taariikhdana ay ku beegan tahay 21-ka bisha Juun 2024. Aan ku bilaabe, faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya ciidamo Itoobiyaan ah oo maanta gaaray magaalada Matabaan. Warkaasi waxaa inoo sii dheereynaya waryahayaga Mustafa Cali Cadow.
Ciidamo fara badan oo Itoobiyaan ah ayaa saacadii ugu dambeeyey waxay kasoo gudbayeen xuduudda gobolka Hiiraan uu la wadaago dowlad deegaanka, kuwaas oo soo galay qeybo badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan. Ciidamadan ayaana la sheegay inay aada u fara badan yihiin, sidoo kalena ay wataan gaadiidka dagaalka, waxaana ay fariisimo ay ka sameyseen deegaano badan. Ciidamadan ayaana sidoo kale waxaa la sheegay inay gaareen degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, halkaasoo ay fariisimo waaweyn ay ka sameysteen. Ciidamada Itoobiya ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxay dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen xuduudda ay wadaagaan dowlad deegaanka iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. Dadka qaarkood ayayna u diidayeen inay tagaan goobaha qaarkood, halka wadooyinka qaarkoodna ay xireen. Ciidamadan ayaana dhaqdhaqaaqyadooda isa soo taraysay saacadii ugu dambeeyey.
Ilaa kala bayrinta ka dhacaysa waa soo degeen, ma garat, ayagoo xoolaha ariyaal baawuro waa ari ku gurtay, waa lala dagaalamay. Markii ay macnaha indhuu cadaadeen arigii qaar laga riday, qaarna waa la tageen. Dadka waa qaqabanayiin haddii Ilaahay ku ron yahay, dadka waa qabanaan, meelaha howday gelinaan, waa aamusay leeyihiin, waa u cadajuglaynaan. Siba ariga aricadka ee baabuurta ku guranaan, dadka waa xagga u jeestay leeyihiin, waxawaaye waa handadaan, qoryo ku handadaan, waa leexinaan waddada qofka hadduu ku socdo, indhay u shidanaan, waxa waaye halkaasay geynaan waddada dhinaca kale, qoriga dhuunta ka saaraan, xagga u jeesay. Buundada Surtaag ama Saalax Jeere dadka u yaqaana waa degeen ilaa Jirac ilaa bacdi aagaas waa lagu sheegay ayagoo duurka iyo socdo ilaa Kaxdabley, ilaa haddii Ilaahay kuu ron yahay Laalaase ilaa ciidamo xoog la waayo baabuurtooda wato oo waraaladooda wato oo ciidamo badan waa weliba ciidamadu niman yar yarahoo hadda maaragtay lasoo tababaray ay yihiin, ma garata. Ciidamo yar dad haddaad fiirisid 20, 25 ma jiro, 30 nin jira kuma jiro hataa, ma garata. Buundada Saalax Jeere ilaa Jiracdii wixii kasii xageeyo meel ila ku jirin ilaa Ceel Cadi weli uu leey ilaa Kaxdabley.
Sidaan si la mid ah qeybo ka mid ah gobolka Gedo ayayna ciidamada Itoobiya ay dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan, iyagoona halkaas ku daabulay ciidamo aad u fara badan. Dhinaca kalena ciidamada soo gaaray gobolka Hiiraan ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in ay dhaqdhaqaaqooda ay sii laba jibaareen maalmihii ugu dambeeyey, iyadoona degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan maanta lasoo warinayo qeybo ka mid ah inay u diideen dadka deegaanka. Ilaa iyo haatan ma jirto wax warar ah oo ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya oo looga hadlayo dhaqdhaqaaqay wadaan ciidamada dowladda Itoobiya.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayga Mustafa Cali Caddo warkaasi inoo soo jeedinayay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo warqadihii aqoonsiga ka guddoomay safiirka cusub ee dowladda Maraykanka usoo magacaawday Soomaaliya. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Maskaro.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka gudoomay safiirka cusub ee dowladda Mareykanka usoo magacowday Soomaaliya. Danjiraha cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda la wadaagay dhambaal iyo salaan uga siday madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa uga mahad celiyay soo dhoweynta diiran ee uu kala kulmay dowladda Soomaaliya, isagoona soo bandhigay qorshihiisa iyo xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo wax wada qabsiga labada dowladood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu hambalyeeyay danjiraha mas'uuliyadda cusub, isagoona la wadaagay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku garab istaagi doonto gudashada waajibaadka diblomaasiyadeed ee loo idmaday. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay taliyaha ciidamada Mareykanka ee Afrika ayaa kala hadlay xoojinta iskaashiga amniga, dadaallada wadajirka ah ee ka hortagga falalka amni darri iyo xasiloonida guud ee gobolka.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Maskaro oo qodobkaasi inoo soo jeedinayay. Dowladda Soomaaliya ayaa iska fogeysay laba xildhibaan oo dhowaan lagu xiray magaalada Nairobi in ay ku lug leedahay. Waryahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa warkaasi inoo sii faahfaahinaya.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in lagu dhibaateeyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Xildhibaanadani ayaa sheegay in askarta loo yaqaano dharcadka ee dalka Kenya ay gaari ku qaateen iyaga oo laga digay, islamarkaana ay ku guda jireen arrimo ka dhan ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay ka xun tahay in laba ka mid ah xubnaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya soo wajahday xaalad ay sheegeen in amnigooda wax loogu dhimay oo ay ku qasbanaadeen markaasi magaalada Nairobi ee dalka Kenya in ay hortagaan. Sidoo kale waxa ay si xooggan u beeniyeen wararka xildhibaanada Soomaaliya ay baraha bulshada ku baahiyeen oo sheegaya in ay la xiriirinayaan arrimaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay u taagan tahay ka shaqaynta iyo dhiirigelinta xorriyadda hadafka, fikirka iyo sidoo kale siyaasadda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dastuuriga ah meel kasta oo ay joogaan, ayaa lagu yiri bayaan ay baahisay warbaahinta dowladda. Dowladda ayaa waxay xubnahaasi kula talisay in ay la xiriiriyaan laamaha ammaanka Kenya si loo baahiyo islamarkaana loo baahiyo amaba loo baaro sida ay wax u dhaceen, maadaama ay waajib ka saaran tahay sugidda ammaanka, ilaalinta shacabka iyo martida dalkooda jooga. Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxa ka dhexeeya xiriir wanaagsan oo ku salaysan derisnimo, deris wanaag iyo sidoo kale isqadarin. Waxaana xubnaha Baarlamaanka Soomaaliya ee dhacdadaasi ay soo wajahday la gudboon in ay la xiriiraan laamaha ammaanka ee Kenya oo waajib ay ka saaran tahay sugidda ammaanka, ilaalinta shacabka iyo martida dalkooda ku sugan.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayga Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo warkaasi inoo soo jeedinayay. Tirada dadka Soomaaliyeed ee ku dhintay xajka sanadkan ayaa aada u sii kordhaysa. Warkaasi waxaa inoo sii dheereynaya waryahayaga Salmaan Cabdirashiid.
Tirada dadka ku dhintay xajka ayaa sanadkani kor u dhaafaya 100,000 oo qof, iyadoo in ka badan kala bar ay yihiin dad aan diiwaangashaneyn oo aan wadanin rukhsada xajka. Dhimashada cusub ee lasoo sheegay ayaa waxaa ka mid ah 658 qof oo kasoo jeeda Masar, sida uu sheegay diblomaasi Carabi ah, kaas oo uu sheegay in 658 qof Masaari ay ku dhinteen, ayna 630 ay yihiin xujay aan diiwaangashaneen. Dadka guud ahaan ku dhintay sanadkan xajka ayaa kasoo kala jeeda 10 wadan. Soomaaliya ayaa sheegtay in lix ka mid ah xujadii Soomaaliyeed ee sanadkan ay ku dhinteen. Tirokoob lagu ogaaday dadaalo rasmi ah iyo diblomaasi ka shaqaynaya jawaabaha dalalkooda. Xajka sanadkan ayaa mar kale kusoo beegmay xilli uu kuleyl daran ka jira Sacuudiga, in kuleylku ka kormari doono 51.8 cabirka kuleylka toddobaadka masjidka weyn ee Maka. Sanad kasta 10,000 oo xujay ah ayaa isku daya in xajka gutaan ayagoo aan diiwaangashaneen, maadaama ayna awoodin inay iska bixiyaan ruqsaha rasmiga. Maamulka Sacuudiga ayaa sheegay in boqolaal kun oo xujay ah oo aan diiwaangashaneen ay ka nadiifiyeen magaalada Maka bishaani, laakiin waxay u muuqataa in qaar badan ay weli qaadanayaan cibaadada xajka oo soo bilaabatay Jimcihii lasoo dhaafay.
Aada buu mahadsan yahay waryahayga Salmaan Cabdirashiid oo qodobkaasi inoo soo jeedinayay. Intii aad soo dhegaysatay waxay ahaayeen qodobadii intaad soo dhegaysatay dhegaystayaal waxay ahaayeen qodobadii gudaha. Haatanna kusoo dhowaada qodobka dibadda ee caawa warkaan idinku hayana. Waxaa ka mid ah Israa'il oo qorsheynaysa duulaan ballaaran oo ka dhan ah xogaga Xisbullah.
Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in mid ka mid ah wasiirada dhiggiisa ah ee Carabta uu kula kulmay intii uu ku guda jiray booqashadii ugu dambeysay ee Bariga Dhexe in Israa'iil ay ka go'an tahay inay weerarto Xisbullah ayna gudaha u gasho Lubnaan, sida ay soo bandhigtay shabakadda CNN oo intaasi ku dartay in ilawareedyo ay u xaqiijiyeen wasiirka Carbeed inuu ku jawaabay in Blinken inaysan Xisbullah joojin doonin weerarada Israa'iil ilaa iyo ay laga joojiyo dagaalka lagu hayo Gaza. Saraakiil Maraykan ah ayaa walaac weyn ka qaba in haddii uu dhaco dagaal toos ah oo dhex mara Israa'iil iyo Xisbullah, in Xisbullah ay ka adkaan karto nidaamka difaaca cirka ee waqooyiga oo ay ku jiraan nidaamka difaaca hawada ee Iron Dome loo yaqaano, sida ay u sheegtay ama sida saraakiishaasi ay u sheegeen CNN ayna xiganayaan saddex sargaal oo Maraykan ah. Warbaahinta ama warbixinta ayaa waxaa kaloo ay xaqiijisay in Israa'iil dhankeeda ay walaacsan tahay ama Maraykanka ay u soo gudbisay in ay walaac ka qabto gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xisbullah ay ka soo gudbaan nidaamka difaaca ee bartamaha ay u gudbaan bartilmaameedkooda. Israa'iil ayaa sheegtay in hanaankeeda difaaca ee yaala koonfurta Gaza ay u wareejin doonto waqooyiga. Wakaaladda wararka Reuters ayaa ku warantay in saraakiisha ciidanka Israa'iil ay ka go'an tahay qorshaha howlgalka ay lagu weerarayay Lubnaan, iyadoona qayb ka ah qiimeynta xaaladda qorsheynta howlgelinta iyo weerarada Lubnaan, waxaana la saxiixay waxaana la qaatay go'aanka ah in go'aan ku saabsan in la sii kordhiyo diyaargarowga ciidamada goobta, ayaa lagu yiri warbixinta Reuters ay ku soo xigatay saraakiil Israa'iil ah. Xisbullahi Israa'iil ayaa sare u sii kacaysa xiisadda ka dhexeysa tan iyo intii ka dambeysay markii Xisbullah ee si isdaba joog ah oo awood leh ay u weerartay saldhigyada iyo deegaanada Israa'iil ee ka agdhow xadka Lubnaan. Boqolaal kun oo Israa'iiliyiin ah ayaa ku barakacay weerarada Xisbullah, halka ay sare u kaceen muuqaalada dayax-gacmeedka ah ee kooxda ay ka soo bandhigayso shaqsiga ama shabakadaha ama shabakada difaaca ay kaga gudbayeen teknolojiyadda ay haysato Israa'iil. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey guud ahaan warkii habeennimo oo idiin soo jeedinaya anigoo Cabdiqaadir Carab. Intaan ku kulmi doono warkan warkiis xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hospital intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaatayadiisa qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala Dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi oo u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Cisbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saac ah.
Waxaad isbitaalka ka helaysaa qaybta daweynta qalliimada cudurrada sanka, dhagaha iyo cunaha sida kumanka, infekshanada dhagaha iyo hilibka sanka ku dhasha.
Qaybta daaweynta iyo qaliimada cudurrada haweenka sida daaweynta infekshanada dumarka, caado wareerka, dhalmo la'aanta Allah ubadka bixiye, qaliimada burooyinka dumarka, hagaajinta iyo isku furanka, iyo weliba qaliimada hooyada uurka leh haddii ay.